إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن العبادة والطاعة صلة بين العبد وربه، فكلما قويت هذه العبادة قويت صلة العبد بربه، وكلما ضعفت هذه العبادة ضعفت الصلة. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay iyo addoonkiisa xidhiidhka u dhaxeeya waa caabuditaanka uu caabudayo iyo cibaadada iyo daacada uu la imanayo ee uu rabbigii u cibaadaysanayo. Waana xidhiidhkaasi mar kasta oo cibaadadaasi ay qawi noqoto, ama mar kasta uu addoonku farabadsado cibaadada iyo caabuditaanka Ilaahay uu caabudayo, waxa adkaada xidhiidhka isaga iyo rabbigii u dhaxeeya. Mar kastoo cibaadadu ay daciiftana, waxa daciifa xidhiidhka addoonka iyo rabbigii u dhaxeeya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu maalmahan iyo haddii waaqica dadka muslimiinta la eego sida aynu u fara badannahay ka dhex muuqataa xanuun aad iyo aad u halis badan, xanuunkaasi oo ah alkasalu can aldaacaat waalcibaada, inuu qofku ka caajiso ama uu ka wahsado cibaadaadka iyo daacaadka uu la imanayo, kuwa uu samaynayo uu la yimaado isaga oo wahsanaya, isagoo khushuucdu ay ka maqan tahay, isaga oo waajibka uun iska ridaya, kuwa kale ee dheeraadkaana ay dhici kartaba inaanu la imanin, iyadoo wax u diidaya iyo wax ka hor istaagaya aanu jirin. Xaqiiqatanna waa xanuun aad iyo aad u weyn oo qofka muslimkaa haddii uu ku dhaco ay halis uu ku sugan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alkasalu can aldaacaat sifatun min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu inoogu sheegay daacaadka Ilaahay iyo cibaadaadka Ilaahay oo laga caajiso amaba laga wahsado inay ka mid tahay sifaadka ay leeyihiin dadka munaafiqiintii ay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo tusaale u soo qaadanaya munaafiqiinta iyo marka ay salaada tukanayaan, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Haddii ay u kacaan salaadda, waxay u kacayaan munaafiqiintu iyaga oo caajis ah, iyagoo wahsanaya, iyagoo khushuuci aanay ka muuqanin, iyagoo waajibkaasuun iska rida isleh. Welibana dadka ayay isku tusayaan oo hebel waa tukada ha lagu idhaahduunbay isleeyihiin. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahayna waxay xusayaan in yar mooyaane wax kale ma xusayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Hadday salaada la imanayaan, waxay la yimaadaan uun munaafiqiintu iyaga oo kasal iyo wahsi kaga sugan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasi ayay u tahay sifo aad u liidata cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay oo laga wahsado amaba cajzi iyo kasal lagula yimaadaa. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxyaabuhuu Ilaahay ka magan geli jiray, gaar ahaan subixii marka uu nebigeennu sal alla alay slam adkaarta subixii uu akhrinayo iyo galabtii adkaarulmasaaga iyo galabtii adkaarta la akhriyo, waxyaabaha uu joogtayn jiray nebigeennu waxaa ka mid ahaa, kama fii saxiixi imaami albukhaariyi min xadiidi Anas, inuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam odhan jiray: allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa awood darrida.
Iyo wahsiga ayaan kaa magan gelayaa, buu nabigeenu sal lla lay slam odhan jiray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeenna maanta waxaynu ku tilmaami doonnaa saddex sababood oo ka mid ah asbaabta uu qofku ee u sababta ama sabab ugu noqota inuu ka wahsado cibaadaadka Ilaahay iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudayo. Waxa ugu horraysa, walaalayaal, oo kasalka iyo cajsiga can idaacaat, waxyaabaha ugu horreeyay qofka sabab ugu noqda waxa weeyaan addunuub, waa dembiyada weeyaan, teeda weyn iyo teeda yarba. Sabab waxay u noqo, dembigu wuxuu sabab u noqdaa inuu qofka muslimkaa ka hor istaago cibaadaad fara badanoo uu qaban lahaa, daacaad fara badanoo uu la iman lahaa, inay cibaadadaasi uu ka hor istaago dembiga uu samaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Musiibo kastoo idinku dhacda oo aad jidhkiinna ka dareentaan, dhaqankiinna ka dareentaan, ka dareentaan ehelkiinna, naftiinna ka dareentaan, cibaadadiinna aad ka dareentaan, waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen, dembiyadii aad gasheen baa sabab u ah. Wayacfu can kaiir. Musiibo ka weynina ma jirto inuu addoonku awoodi waayo uu ka wahsado cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada darteed uu u abuuray. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam isagoo ka warramaya xataa dembiyada yaryari inay halis yihiinoo qofka ay halaagi karaan, waxa uu nebigu sal lla lay slam yidhi: iyaakum wamuxaqiraat adunuub. Waxaan idinkala digayaa idinka iyo dembiyada la xaqiro ee la yaraysto, waayo waxa uu nebigeennu sal alla lay slam yidhi: waina muxaqiraat adunuubi mataa yu'khadu biha saaxibuhaa tuhlikuh. Marka qofka addoonka lagu qabto ee uu Ilaahay ku ciqaabo dembiyada yaryare uu fudaydsanaayo, waxa way halaagtaa, buu nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam tilmaamay. A'immadii hore iyo dadkii wanaagsanaa taasi ayay garteen. Mar kastoo cibaado ay sameeya is idhaahdaan, cibaadadaasina ay u suuro geli weydo, naftooda ayay dib ugu noqon jireen. Waxay arki jireen in dembi uu jiro, dembigaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeeni jireen. Xasanulbasriyi imaamkii la odhan jiray ayaa waxa uu yimiday nin, waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, innii abiitu mucaafa. Abaa Saciidow, waxaan habeenkii seexanayaa anigoo caafimaad qaba. Wa uxibu qiyaama alleyl, waxaanaan jecelahay habeenkii inaan u kaco qiyaamuleyl oon salaad habeenkii tukadoon Ilaahay cibaadadaasi ugu dhowaado. Welibana waan u diyaargaroobaa oo waan diyaarsadaa wixii ay iga baahnayd. Famaa baalii laa aquum? Maxaan u istaagi waayey ee sabab iigu noqonaya ama maxaa keenaya inaan cibaadadaasi u kici waayo? Waxaan is arkayaa uun anigoon cibaadadii u kicin iyo qiyaamu leylkii. Xasanulbasriyi raximahullah waxa uu ku yidhi: qayadatuka dunuubuk. Waxa ku dabray oo ku haysta oo ku dabraya oo ku jiidanaya waa dembiyadaadee, naftaada dib ugu noqo oo dembigaa aad samaynayso Ilaahay uga toobadkeen. Markaasay ku fududaanaysaa cibaadada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudayso ayaa ku fududaanaysaa. Bal iska dhaaf, walaalayaal, dembiyada waaweyne. Waxaa dhici karta qofku marka lagu idhaahdo dembiyada ayaa sabab u noqday inay daacadii aad ka caajisto ama wahsi aad kala timaado, inuu moodo uun dembiyada waaweyn sida dilka iyo zinada iyo tuugada iyo waxyaabaha kale la midka dembiyada kabaa'irta. Bal waxaad dhici karta dembi aad aad u yaraysanayso oo aad u fudud in uu agtaada aad uga fudud inuu sabab u noqdo cibaado weyn oo ajar weyn aad ka heli lahayd inaad ka wahsato oo aad la iman kari weydo. Sufyaan Athawri imaamkii la odhan jiray ayaa waxa uu ihi: xurimtu qiyaama alleyli 6 ashhurin bidanbin adnabtuhu. Waxa uu idhi: waxaa la iga xaaraantimeeyey oo aan awoodi waayey inaan tukado qiyaamu leylkii iyo salaaddii habeenkii la tukanayay muddo 6 bilood ku siman. Markaasaa waxaa lagu yidhi: wamaa huwa dembuk? Dembigaaga aad samaysay muxuu yahay? Dembigaa aad gashay muxuu ahaa? Waxa uu yidhi: waxaan arkay nin ooyaya oo meel fadhiya. Naftayda waxaan ka idhi, buu idhi, innahu yuraa'i. Ninkaasi waa ustusoo oohinnimada oohintaa waxaa ka keenaya ustusnimaa ka keenaysa. Waa naftaydun baan ka idhi, buu idhi. Ma aha inuu bannaanka la soo fadhiistay oo bannaanka la istaagay ama dadka uu ku yidhi balkaa ustuskaayee ooyaya eega ee iska dhigaya Ilaahay dartii inuu ooyayo. Naftiisunbuu la yarxantay. Intaasoo keliya ayuu sameeyey. Suu'u danniga iyo dembigaas ah inuu malo xun walaalkii ka malaystay ayuu la yimi. Sabab waxay ugu noqotay in uu qiyaamu leylkii iyo habeenkii salaaddii uu kacayey muddo 6 bilood ah Uu la iman kari waayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii walaalayaal uu qofku dareemo naftiisa uu ka dareemo inay cibaadadu ku culus tahay oo iyadoo ay waajibka unu isdhaafiis leeyahay, amaba uu xataa mustaxabaadkii la iman karaynin, Qur-aanka akhrintiisu ay ku adag tahay, soomka uu soomaya uu ku adag yahay, ha ogsoonaado inuu u dabran yahay oo uu u xidhan yahay dunuubtiisa, inuu xidhan yahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Aquulu qawlii hada waastakfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أيها المسلمون عباد الله، waxaa ka mid a asbaabta sabab u noqdo qofku inuu ka wahsado cibaadaadka iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo cadamu macrifati alajri almutaratibi minha, inaanu garanaynin ajarka uu ka helayo, inuu aqoon darro kaga sugan yahay ama aqoon la'aan uu kaga sugan yahay ajarka ka dhalanaya cibaadadan inuu sameeyo, muxuu ka dheefayaa iyo muxuu ka helayaa inaanu garanaynin. Inay dhici karto xataa waxyaabaha uu samaynayo inuu u samaynayo uun mujarad inuu garanayo un inuu Ilaahay ku waajib gareeyey ama Ilaahay sharciyeeyey. Laakiin haddii uu qofka muslimkii garanayo wuxuu ka dheefayo iyo waxa uu ka helayo, kamuu wahsadeen cibaadaadka. Haddaynu tusaalayaal u soo qaadanno waxyaabaha maanta dhexdeenna aadka ugu faraha badan ee aynu aadka uga wahsannay ee inta samaysa ay aadka u kooban tahay, waxaa ka mid a barashada qofku uu baranayo diinta, aqoon uu yeelanayo. Hadduu og yahay inay ka mid tahay inuu kaga mid noqonayo barashada uu baranayo dhaxalkii ambiyada, inuu kaga mid noqonayo oo uu kuwa dhaxlay ambiyada iyo warahatul ambiyaa uu kaga mid noqonayo, wuxuu la iman lahaa oo ay arrintaasi ku dhiirigelin lahayd inaanu ka wahsanin ama aanu ka caajisin inuu barto diinta Ilaahay, aqoon u yeesho. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha sabab ama sababta saddexaad ee sabab u noqonaysa, walaalayaal, in la qofku uu ka caajiso ama uu awoodi waayo samaynta uu samaynayo cibaadaadkii, waxaa ka mida nisyaanu lmowt, inuu qofku ilaawo geerida, uu ilaawo oo aanu xasuusnaynba geeridiiba, aanay qalbigiisa aanay xasuus ku lahayn, meelba aanay ku lahayn. Waxay sabab u noqotaa inuu qofku cibaadaadka ka caajiso. Wa ilaa haddii uu xasuusan yahay geerida iyo waxa ka dambeeya iyo qiyaamaha iyo waxyaabaha uu kala kulmi doono, waxa uu la iman lahaa cibaadaad fara badan. Wakhti kastoo naftiisa suuragal u tahay inuu Ilaahay laba ragcadood u tukado ama cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado, waxa uu la iman lahaa cibaadadaasi, waanuu ka faa'iidaysan lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, imaamkii weynaaye Abu Xaamid la odhan jiray waxa uu idhi: "Man akhara min dikri lmowti ukrima bihalaathati ashyaa." Qofka farabadiya xasuusnaanta uu xasuusan yahay geerida, waxa lagu karaameeyaayou sharaf ku gaadhaa saddex arrimood buu ka dheefaa oo uu ka helaa. Saddexdaa arrimood waxa weeye tacjiilu towba, towbadda inuu dedejiyo oo uu dembi kasta uu samaynayo towbadda markiiba uu Ilaahay uga toobad keeno oo aanu dib u dhigin towbaddiisa, aanu dib u dhigin. Wa qanaacatu lquut, quudka uu cunayana inuu ku qanco intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, intaasi ama ha yaraato ama ha badnaato. Iyo wa nashaadun fi lcibaada, inuu cibaadada u helo firfircooni, maadaama uu xasuusan yahay geerida iyo waxa ka dambeeya, cibaadada ayuu firfircooni uu helaa. Waman nasiya almowt cuuqiba bihalaathati ashyaa. Qofka ilaawo mowdkana waxaa lagu ciqaabaa, buu imaamkaasi yidhi, saddex arrimood. Taswiifu towba, towbaddiisa inuu dib u dhigo, intuu dembiye sameeyay inuu idhaahda: "Ilaahay waa qafuuru raxiima, waan toobad keeni doonaa, ama sanadka dambeaan toobad keeni, Ramadaantaan toobad keeni," inuu toobadda dib u dhigo, maba garanayo inuu gaadhi doono iyo in kale wakhtiguu dib ugu dhigayo. Wa tarku aridaa bilkafaaf, waxaa kaloo lagu ciqaabaa inuu waxa Ilaahay ku arsaaqay uu ku qanci waayo oo uu u hanqaltaago waxyaabo kale uu u hanqaltaago, ay sabab u noqoto inuu xaaraan cuno. Waatakaasulu can alcibaadaat, arrinka saddexaad ee lagu ciqaabaa waa inuu wahsi ka galo cibaadaadka oo uu awoodi kari waayo daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay iyo kuwuu Ilaahay u sharciyeeyey Inuu la yimaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa nebigeennu uga ducaysan jiray kasalka iyo cajsiga, awooddarrida iyo wahsigaba uu nebigu uga ducaysan jiray, waxay innagana mudantay inaynu uga ducaysanno, bal innaga ayaa uga sii mudan oo uga sii baahi badan inaynu ka ducaysanno kasalka iyo cibaadaadka. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo cibaadaadka iyo daacaadka. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid.